Raggu suu kala dulqaad badan yahay waxaa lagu gartaa ka mid a say u kala dumar iyo xaas badan yihiin. Dumarka dulqaad baa lagu dhaqaa. Haddii halka dulqaad lagu dhaqo markay laba iyo saddex noqdaan, laba iyo saddex, laba jibaar iyo saddex jibaar ay tagto. Ninka ragga ahna waa ninka dumarka u dulqaata. Dumarka hal cillad bay leeyihiin keliya guud ahaan, waa afkooda erey aan habboonayn inay ka dhahaan, laakiin in badan dhaqankoodana ma saameeyo, uurkoodana ma jiro. Nin dhaadhaajiye ilmo kama dhalaa la yidhi, sooma? Nin dhaadhaajiyo hadalkeeda u fiirsan, maxay tidhi, maxaad uga jeedaa lama dhaho. Hadalkaad dhibsata maadan maqal, waa la sida dabayshaa laysu dhaafiyaa. Biyo ii keen markaad dhahda waxay ku dhihi shaqaalahaagii baan ahay, wayna doontay biyihii way raadisay ogow. Adi biyihii lagu keenay ma rabino, laguu keen, maxaa hadalka u daba socotaa marka? Oo hadalkaa darteed waxaa la yidhi haddaad ceebahaaga inaad rabto ogaato, islaantaada hal ceeb oy leedahay u sheeg, iyadaa taada iyo tireerkiina oo dhan bay kuu tirin, liis bay dabada kuu qaban. Saa darteed dumarka afxumo waa laga ilaaliyaa. Gabdhaha raggaad ku aaminteeda marag iyo markhaatigale maamulkooda ha loo daayo. Ka wareejinin saddex erey baan rabaa inaan raacsado. Ereyga koowaad, guurku waana diin, waana dhaqan, waana wax weyn oo dadka isku xira. Nasaban wa sihran buu Ilaahay dadka ka dhigay. Dadku waxay u xidhiidhaan abtiraaba dhalasho iyo dhalasho xidid bay isugu xidhmaan. Waa xargaha dadka isku xira, mushkiladda dhibka weynna lagu xalliyo. Oo Soomaalidu waa kay dhihi jireen meel xinjir ku daatay xab baa lagu daadiyaa. Maanaa dad dhiig ku kala dhintay waxaa uu nabad dhigi kara xidid iyo guur baa ka dhigi kara. Meel weyn buu ka joogaa diinta, aadamahana tarankooda jiristooda aasaas buu u yahay, dhaqanka iyo bulshada xidhiidhkeedana lafdhabar buu ka yahay. Ruux weynoodan soo dhalin soona dhaqin, guur baa intuu kuu keeno aabbo iyo hooye uu kugu yidhaahdaa. Gabadhaa weynna iyadoo weyn dad arkayn bay aabbo iyo hooya dhihi. Ninkaa weynna daday hadda isbarteenunbuu aabba iyo hooya dhihi, oo booskii aabba iyo hooyo tagaya. Saa darteed guurku qiimaha uu leeyahay yaan la qiimo tirin. Guurka ragga gabdhaha guursanayana gabdhaha si fiican xaqooda ha u ilaaliyaan. Nin guursaday raggu suu kala dulqaad badan yahay waxaa lagu gartaa ka mid a say u kala dumar iyo xaas badan yihiin. Dumarka dulqaad baa lagu dhaqaa. Haddii halka dulqaad lagu dhaqo markay laba iyo saddex noqdaan, laba iyo saddex, laba jibaar iyo saddex jibaar ay tagto. Ninka ragga ahna waa ninka dumarka u dulqaata. Dumarka hal cillad bay leeyihiin keliya guud ahaan, waa afkooda erey aan habboonayn inay ka dhahaan, laakiin in badan dhaqankoodana ma saameeyo, uurkoodana ma jiro. Nin dhaadhaajiye ilmo kama dhalaa la yidhi, sooma? Nin dhaadhaajiyo hadalkeeda u fiirsan, maxay tidhi, maxaad uga jeedaa lama dhaho. Hadalkaad dhibsata maadan maqal, waa la sida dabayshaa laysu dhaafiyaa. Biyo ii keen markaad dhahda waxay ku dhihi shaqaalahaagii baan ahay, wayna doontay biyihii way raadisay ogow. Adi biyihii lagu keenay ma rabino, laguu keen, maxaa hadalka u daba socotaa marka? Oo hadalkan ka daba socotaa. Gabdhaha Cabdiraxmaan Zeyle, dumarka dulqaad kow dheh, deeq, dad xidhiidhin, saddexdaasaa dumarka lagu dhaqaa. Saddexna dumarka waa laga ilaaliyaa. Afxumo iyo cay, iyaguna ay ku caayaan waa laga yaabaa, laakiin gabadha inaad caydo waa laga ilaaliyaa. Saa darteed waxaa la yidhi haddaad ceebahaaga inaad rabto ogaato, Islaantaada hal ceeb oy leedahay u sheeg, iyadaa taada iyo tireerkiina oo dhan bay kuu tirin, liis bay dabada kuu qaban. Saa darteed dumarka afxumo waa laga ilaaliyaa, gacan adayg iyo bakhaylnimona waa laga ilaaliyaa. Waxaa saddexaad oo laga ilaaliyaa gabadhan aday ku guursataye cid kala gacan inay u gasho ay maamusho. Isagaba talada male, hooyadii baa leh iyo aabbihii baa leh. Dee aduu iyada hooyada iyo aabbaha mayna guursanin, waxay aabbaha iyo hooyada rabaan adiga kala xaal, laakiin maamulkeeda iyo taladeeda dad kale looma dhiibo. Wixii dheeraaday intaas munaasabad kale aan soo heli doonaa. Laba, waxaan rabaa inaan idhaahdo meesha waxaa ii muuqda dhallinyaraa u badan, xaafad kasta iyo meel kastabana gabdhihii way tuban yihiin, gabadh iyo garoobba waa tuban yihiin, idinka idin sugaya inaad guursataan, idinkuna anaa soo fiirfiirinaysaan. Maxaa la fadhidaan oo la fiirfiirinaysaan? Raggii inbaa tahriibtay oo dhammaatay, inbaa dagaallo ku dhammaatay, guri walba in xayn gabdho ah baa jooga oo guur iyo cid dar yeesha u baahan. Dumarku 75% ka badan guurka labada iyo saddexda waxba kama qabaan, wax 20% ama ka yar ah. Intaas waagi hore dumarkaa masayri jiray, warniyo raggii baaba ka daray oo hadda ninkii guur labaad guursada laba yaabaye, raggii xiniyaha goor baa ladinka siibay. Waraa haddii aadan rintaa yeelin, gabadhu markay laba noqoto, ay saddexaad noqoto, afraad noqoto, way rabtaa soo maaha, laakiin tii koowaad baa diidan. 100 u qaybiso, 75% maaha. Taa koowaad lafteeda qaybiyo, markuu wiilkeedu labeeya gabadheeduna laba iyo saddex noqoto, way alalaastaa soo maaha. Inta yaree fitrada qiirada iyo masayrka Ilaahay ku abuuray, intaa dee raganimadii lagaga gudbi lahaa baa laga rabay. Maxaa rag ku tahay marka? Waraa gabdhahan guryaha jooga ee guurka u baahan ee meel walba taagan idinkay idin sugayaan. Gabdhahana waxaan rabaa inaan idhaahdo, nin fiican haddaad heshaan waxa kaloo dhan iska daaya, kharashka ka yareeya, hadalka badan daaya, islaam buu qabaa iska daaya, nin fiican oo ku dhaqan karaad u baahan tahay. Inta kale waxaa kale macno ma laha. Ha la guursado, gabdhihii way joogaan, gabdhihii baa raggii ka badan, nimayow kharashkana ha la yareeyo. Gabdhahana laba arrimood baan rabaa inaan ka codsado. Gabadha Soomaaliyeed waa safiir ninka la degan ee ka daaya. Gurigaa ay joogto maantoo dhan walaalkeedii reerkoodii bay ka hadlaysaa. Adiga ma reerkanaad dhaqaysaa? Reerkan horta dhaq, kadibna wixii lagu daray kara ku dar. Gabadha Soomaaliyeed waa safiir ninka la degano, meel kalaad moodaa maantoo dhan reerkaa la seexan maayo, ina adeer iyo ina abti baan wax loo dirin. Ka daaya ragga. Midda labaadna dalabka badan ragga ka daaya, iyagaaba wax walba idiin huraye. Kaakeen kaakeen, heblaan ku arkay, suuqaan ku arkay, meel dhal baa soo baxayda, waxa guurka yaraynaya ee noloshii qaaliga ka dhigaya ka daaya. Khayr Allah idin siiye. Gabdhaha Soomaaliyeed intaa waxaan ugu dari lahaa, wareeg iyo xaafada kala tagga ka daaya. Say reerka nabadu yahay inbay xaafad kale u wareegi caaw, iyadoo xaafadii buriya qayla ka taagan tahay baa la arkay. Guryihiina dhaqda, guryihiina ku ekaada, wareeg iyo casariyi iyo meel baa la booqan iyo saqdhaxa aroos laga yimid iska daaya. Khayr Allah idin siiye. Intaasaan rabay inaan indhaho, khayr Allah idin siiyo. Zaylicina Ilaahay baan u dardaarmaynaa cabsidiisa iyo gabadha xilkeeda inuu ilaaliyo, aabbaheeda iyo qoyskana. Intaa waxaan markhaati ka nahay gabadhii Musdaliifo ahayd inaad xilkii iyo mas-uuliyaddii wareejiseen. Way daba haysteen, yaanaan maqlin oo gurigii bay ninka la maamuleen oo saa ha yeelin iyo saa yeel si aan laydinka maqlin. Guryihii maanta waxaa haysta gabadh la wareejiyo, saa ha yeelin muxuu ku yidhi, saa ha yeelin laleeyahay. Gabdhaha raggaad ku aaminteeda marag iyo markhaatigale maamulkooda ha loo daayo, iyaguna Ilaahay ha uga baqaan gabdhahoo si wanaagsan ha u dhaqaan. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran. Raali hada waa idinku dheereeya. Wassalaamu calaykum.